Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya magaalada Lalibela ee deegaanka Axmaarada, iyadoo hubka aadka u culus ay xoogaga Faana ay ku garaacayaan eeraboodka caalamiga ee magaaladaasi ku yaala. Iskander Nega oo ka tirsan xogaga Faana ama xogaga ugu tunka weyn ee dagaalada xoogan kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay gabagabadii ay marayaan, guushuna ay gacmahooda ku jirto, shacabka Axmaaradana looga baahan yahay inay dhexda u xidhaan sidii gebi ahaanba rijiimka Dr. Abiy Axmed karkaarka loo weydaarin lahaa. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa soo gabagabaysay duulaankii ama diyaar garowgii ay gebi ahaanba ku qabsan lahayd Saylac iyo Lughaye, iyadoo wada ogsooneen maalinimadii shalay saraakiishii ugu badnaa ee ciidanka dalka Itoobiya inay gaadheen deegaanada maamulka Somaliland. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Gafaydhe oo ah taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa seefta galka kala baxay, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo Gafaydhe oo waayadii ugu dambeysay wadahadallo u socdeen ugu guulaystay Gafaydhe inuu mar kale sii hayo hogaanka ciidanka deegaanka Soomaalida. Gafaydhe ayaa ugu yaraan 5 kornayl oo ciidamada Liyu Booliska xabsiga u dhaadhiciyey oo ciidamadii inta badan caasimada faraha ku haya amnigeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa codsi u dirsatay dalka Ruushka oo ay kaga qaadanayso hub dayn oo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha miiga iyo diyaaradaha noocyada kala duwan ee casriga ee dalka Ruushka uu sameeyo, iyadoo Soomaaliya ay sheegtay inay mar dhow gacanta ku dhigi doonto hub gebi ahaanba ammaanka dalka Soomaaliya lagu ilaalini doono. Baarlamaanka Turkiga ayaa la horgeynayaa heshiiskii Soomaaliya Turkiga ay galeen ee dhanka amniga badda, iyadoo Soomaaliya ay dadaalo badan muujinayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Farogod iyo Gooni. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada oo dagaalo halaaga ay mar kale dib uga curteen magaalada Lalibela oo ah magaalooyinka ugu istiraatiijisan ama magaalooyinka sida weyn laiskugu hayo deegaanka Axmaarada ee qoladii qabsata ay fursad u helaysa dagaalka inay guulo waaweyn kusii hogaamisa ayay mar kale xooga Faano ay gudaha u galeen. Dagaal culus ayaana eraboodka ka socda baa laleesay. Xogaha rasmiga halkaasi ka imanaya waxaa wax ka weydiinaya saaxiibkay Farogod oo si weyn ula socda dagaaladii deegaanka Axmaarada ka soconaya waayadii ugu dambeysay ee ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada Faanadu ay isku farsaareen. Faragodow, maxaan ka ognahay dagaalka ka soconaya Lalibela?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka hore. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan mar walbaba nagaga taxalanbaba naga daawada. Sida aad la socotaba, in dhawaalaba waxaa jiray wadahadallo iyo xaalad la doonayay in xabad joojin lagaga dhawaaqo gebi ahaanba deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ee waqooyiga dalkaasi Ethiopia, taasi oo ay garwadeen ka ahaayeen safaaradda dalkaasi Mareykanka uu ku leeyahay iyo weliba Mike Hammer oo ah ninka bariga Afrika u qaabilsan dalkaasi Mareykanka. Arrimahaasi waa lagu guuldaraystay oo fashilkana waxa uu ka yimid dhanka korneylka oo ku adkaystay in ma garanaysaa wax wada hadal oo toosa iyo dowlad ma garanaysaa loo dhanyahay in gebi ahaanba laga hirgeliyo dalkaasi Ethiopia, isagoo door biday in ma garanaysaa uu kala bedelo xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga EPP. Haddaba habeen saddexaad waa taa warkeena kusoo daray, magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacday israsaaseyn xoogan, midaasi oo qaar ka mid a xubnaha Faano lagu qabtay ee ka howlgala magaalada Addis Ababa, sida ay boolisku sheegeen, waa boolis federaalka ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira shidow in ma garanaysaa xoogaga Faano hadda ka horba sida ay qaraarka ay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in dagaalkoodii miyiga ee ka socday deegaanadaasi ay u soo bedelaan ee ma garanaysaa caasimada dalkaasi Ethiopia Addis Ababa, kuwaasi oo ay ku sheegeen haddiiba caasimadda uu dagaal ka dhaco in ay wada hadallo ama ma garanaysaa in Abiy laga takhaluso labaduba ay soo dadejin karto, amaba ugu yaraan ay fiirin karaan indhaha caalamka, ay soo jiidan karaan xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Ethiopia. Haddaba warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa kale ee ma garanaysaa Faano taageeraba waxay sheegeen in hub culus lagu garaacayo deegaano fara badan oo ma garanaysaa aan sidaa uga fogin labada magaalo, waa caasimada deegaanka Amxaarada meesha lagu magacaabo Baxardaar iyo Gondar iyo weliba iyago Iyo Lalibela iyadu ka sokayso.
Lalibela hadda dagaal xooggiis ka soconaya.
Waxaa kaloo iyadana la tilmaamayaa inay qabsadeen deegaanada lagu magacaabo Sheed, Matama iyo ma garanaysaa qaybo ka mid oo xadka Suudaan ay kala wadaagto, aan idhaahdee deegaanka Amxaarada. Marka xaaladdu laba gooraba shido way cakiran tahay.
Waxaa la tilmaamayaa waa markii saddexaad ee ay hub culus ku garaacaan garoonkan gebi ahaanba inta badan burbursan. Haddana waxaa ka jira meeshaasi in ay doonayaan haddii ay Lalabeelo ku guulaystaan in sidoo kale ay ma garanaysaa usoo ruqaansadaan dhankan Addis Ababa. Waana Lalabeeladuna dee waad la socotaa, waa magaalo istaraatiiji ah oo magaalo dhaqaale ah oo ma garanaysaa inta badan ma garanaysaa ganacsiga Etoobiya la dhaho waa uu ku tirsan yahay qudaarta iyo bahashan daafida la yidhaahdo ee faraha badan deegaanada ay kasoo go-aan ayay caasimad u tahay. Marka xaaladda deegaanka Amxaarada shidow laba goorob way cakiran tahay, waana ogaan doonaa bal waxa ay ku dambayso gebi ahaanba.
Faragoda waxaa laleeyahay dagaalka rogaal celiska ay kusoo qaadeen magaalooyinka waaweyn, iyagoo sheegayna Gondar deegaanada ku hareersan in iyadana ay go'doomiyeen. Waxay kusoo beegmaysaa baa laleeyahay ayadoo maalinimadii shalay ama May 21-deeda ay ahayd maalinkii uu Mangiste xilka la inqilaabay ama xilka uu ka degay dalka uu ka baxsaday, ay iyaguna kusoo aadiyeen Lalibeeladan iyo Desi oo magaalooyinka istiraatiijiga. Waqtigaas markay soo gaareen xoogaga mucaaradka ee waqtigaasi ay hogaaminayeen Meles Zenawi iyo xoogaga Ashcabiya, waqtigaas oo cararaalele. Marka ayaguna waxaa la yidhi weerarkooda waxay kusoo ekeeyeen maalinka Mangiste dalka ka baxay ay labada magaalada waaweyn ay iyagana weerarka ku bilaabeen baa laleeyahay. Ma laga yaabaa Faanadu inay riyo ay meesha quriyada ku hayso?
Wallahi horta Faano waxa weeyaan maalmihii ugu dambeeyay aynu tabinayna ee dhalinyaradii deegaanka Amxaarada iyo qabaa'ilkii kala duwanaaba way hubeeyeen. Arrintaasina waxay ka imaanaysaa dhanka dowladda Eritrea oo xidhiidh fiican ay la leeyihiin. Faano waxay noqotay, sida hadda xoguhu ay sheegayeen, awood aan la dhayalsan karin, awood aan si dhib yar looga takhalusi karin. Midda labaad, marka iyaga iyo lasbarbar dhigo jabhadda TPLF, TPLF waxay kaga wanaagsanayd baa laleeyahay dhanka dagaalka, oo nimanka Tigreegu waa niman dagaalama. Qoladana waxay kaga fiican yihiin baa layidhi isdhexgalka dhanka inay dhex galeen oo sirdoon fara badan ku yeesheen oo dhaqaalaha dowladda iyo dhan walbaba ay u dhexgaleen. Maxaan ku dhahay, xukuumadda uu hogaaminaya Abiy Axmed saraakiisha ugu faraha badan bay kuleeyihiin ciidamada makalakayaaga, federaal booliskay kuleeyihiin, ciidamada gaarkay kuleeyihiin. Yacni waxaan wax fududaynaya inay Addis Ababa ka dhacdo waa ganacsato iyo ragga ma garanaysa ee ammaanka u qaabilsan dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Marka Faanadu TPLF waxbay kaga fiicnayd baa la dhihi karaa, TPLF-na waxbay kaga fiicnaayeen. Marka waxa weeyaan arrinta keenaysa ee Etoobiya mar walba kusoo celceliso waxa weeyaan nimankanu dowladday dhex galeen, ciidankay dhex galeen, saraakiishii bay dhex galeen, dhaqaale ahaan bay u dhex galeen, maxaa xal ohoon samaynaa? Marka waxa weeyaan waa arrin cakiran wey, waa arrin ma garanaysaa walaa xoogan ay wadamada reer galbeedka iyo dadka Etoobiya taageera ay ka muujinayaan. Dhanka kale, ciidamadii Eritrea 80,000 ku dhow ilaa 100,000 lagu sheegayo aad u hubaysan ayaa waxay ku sugan yihiin Walqayte iyo deegaanadaasay ku sugan yihiin oo ay magaalaysteen oo ma garanaysaa ay ku dhalaleen oo ciyaalkii haweenka ay keensadeen. Marka waa tii dhowaan uu lahaa Abiy Axmed inaan wadahadal la galno dalka Eritrean doonaynaa si colaada ee daba dheeraatay waqooyiga aan usoo afjaro. Marka waxa weeyaan arrintan meesha ka taagan waa arrin jugjug meeshaada joog. Arrintan ay kusoo hagaajiyeen maalinkii Mingista uu ka cararay meeshana macna ma keenayso. Calankii Mingistay wataan, haddana waxay leeyihiin Andinet Ethiopia wax la dhahaanu u doodaynaa oon doonaynaa Ethiopia inaan kusoo celino. Waa kii ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed markuu booqday magaalada Baxardaar bergii dhaweyto, waa kii lahaa odayaasha intuu isugu yeedhay waxgaradka deegaanka Amxaarada yidhi: "War Andinet Etoobiya Amxaaroy somiina doonin haa, andinadkii baan ku soo celinayaa Etoobiya i taageera, oo dhallinyaradan duurka gashay iyo jabhadayntan iyo balaayadan iyo waxaana dabada ka wadaan ilma adeeryaalo joojiya." Waa kii aad u calaacalay. Marka waxaad moodaa in dhagaha laga furaystay, arrintaasina ayna suuro gelaynin. Amxaarada qurbajoogta iyo waxgaradka qurbajoogta dalkaasi aan idhahda deegaanka Amxaaradana waa kuwa 24-ka sac ku dhawaaqaya Abiye waa inuu meesha ka tago. Xalka keliya Etoobiya leedahay waa inuu Abiye meesha ka tago. Waxaa kaloo ayadana jirta nimankan lagu magacaabo TPLF way khuurinayaan. Dhanna waxa weeyaan waxay kula jiraan EPP bay heshiis ay leeyihiin waan fulinaynaa, oo ma garanaysa waa inay EPP heshiis ka fuliso. Dhanna Eritrea heshiis kala jirtaa, dhan Eritrea mucaaradsan tahay, dhan maxaan ku dhahay xisbigan ay mucaaradsan yihiin. Meel loo qaado male. Baasha la yidhaahdo goryada waxaa laga sheegay ciyaarta haddii ay fiicnaato lug baan geliyaa bata ciyaarta lug baan geliya, hadday fiicnaatana labadaan geliyaa, hadday xumaatana midaydii hore ama ka soo ceshada. Hadda marka qoladan TPLF meel walba lugtay kula jiraan. Waa kii ninkii lagu magacaabi jiray Getachew Reda lacagaha ka soo ururinayay, maxaan ku dhahay, wadamada dibadda ee sida Canada iyo Mareykanka iyo meel walbaba ka urursanaya, lacagaha ka urursanaya, taasoo inta badan aan ku dhaliilinay Soomaali fara badan oo la dhihi karo waa muwaladiin, waa dadka iska dhaleen Tigreega iyo ma garanaysaa iyo Soomaalidu iska dhaleen oo lacago fara badan u ururinaya. Lacagta Tigreega la siinayo ma Soomaali masaakiin oo la siiyaa la waayo? Marka waxa weeyaan barnaamijkeeda baynu kaga hadalnay.
Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed kulle Ilaahay baa u maqan, laakiin xaaladda Itoobiya ayadoo noocaasi tahay oo meesha marayso ayaad moodaa in Soomaaliduna ay isku dhagaladahay ninka lagu magacaabo Shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Ninka lagu magacaabo Eskinder Nega oo ahaa nin xag jir ah xogaga Axmaarada ee dagaalka dowladda Itoobiya kula jirtana ah hogaamiyaasha ugu sarsare ama ugu saameynta badan, ayaa mar kale warbaahinta Afxmaari ku hadashay deegaanka Axmaarada waraysi uu siiyey, ama la dhihi kara afka Faana ay inta badan ku hadlaan oo kasoo baxa maaragtay deegaankaasi. Waxa uu sheegay inuu dagaalku gabagaba yahay, guushuna ay gacmaha shacabka Axmaarada ku jirto, loona baahan yahay inay shacabka Axmaaradu si wadan ah dagaalka usoo galaan. Eskinder Nega baaqisa maxaa kaaga baxay?
Wallahi horta ninkani warkiisii hore waad la socotaa, nin wariye ah oo wuxuu ahaa yaraantiisii laga jecel yahay deegaanka Amxaarada, muddo dheer buu ku noolaa, maxaan ku dhahay, dalka Maraykanka. Eskinder Nega wuxuu ugu jiraa Amxaarada, ama qurbajoog ha noqoto ama qulquljoog ha noqotee, meesha Jawhar Maxamed uu ugu jiro qowmiyadda Oromada ayuu ugu jiraa. Midda kale waa nin, ma garanaysaa, siyaasi oo siyaasi u xibsibtay, dhaqaalo fara badanna waa uu leeyahay. Marka baaqan uu haatan ugu baaqay qabaa'ilka iyo deegaanka Amxaarada dadka jooga inay dhammaan qoriga wada qaataan, Abiy Axmedna sida ugu dhaqsaha badan lagaga saaro ee dalkaasi Ethiopia uusan sii maamuli karaynin, waa arrin culays keeni kartaa la dhihi karaa. Dhalinyarada iyo dadkaasina aad bay ugu dhaganugul yihiin baaqyada ka soo baxa Eskinder Nega, waxaana la tilmaamayaa dadka ka faallooda in, ma garanaysaa, jabhadiisu in waagii hore ay intuusan baaqyada isdaba jooga uusan u jeedin qowmiyadda Amxaarada ay yarayd oo laga takhalusi karay, laakiin hadda siduu ugu baaqyada ugu jeedinayay inay xoogaysteen, qowmiyadda Amxaaradana aad iyo aad bay ugu dhaganugushahay ninkaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Gafaydha oon ogsooneyn inuu ka mid ahaa hay'adihii amniga ee dhowaan aaday Addis Ababa, waxaana laga weydiinaya dagaalka ka dhacay galbeedka City. Kadib markuu soo noqday asaga madaxweynaha deegaanka Soomaalida khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay. Aduu wada hadalla dheer kadib Gafaydha waxaa la yidhi shaqadaada wado, amnigana wax ka qabo. Gafaydha waxaa la yidhi wuxuu xabsiga u dhaadhicay saraakiil badan oo muddo dheer la shaqaynaysay, sida ninkii dhimbi lahaa, ninkii waagi dhowto gabdhaha ku leynayay magaalada Jigjiga, iyo sargaalkii u xilsaaraa isna dhankan iyo xuduudka Wajaale, iyo saraakiil badan buu xabsiga u dhaadhiciyey. Gafaydho wuxuu leeyahay aniga inay nimankaas waa niman an laysoo xawilay oo inay aniga meesha dhaafiyaan baa loo soo diray. Marka seed horta saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ayaga dhexdooda isku ugaarsanaya magaalada Jigjiga?
Wallahi horta deegaanka Soomaalidu waxa weeyaan ama saraakiil ha noqoto ama xubnaha kale, ma garanaysaa, shaqaalaha dowladda ha noqoto, ee dowlad deegaanka Soomaalidu xaaladiisa lama saadaalin karo. Waxaa ka jirta baahi fara badan baa ka jirta, gaajo fara badan baa ka jirta. Xubnaha Liyu Booliskana waa iyagun baa la isku mashquuliya, wax macno hadda ay soo kordhinayaan ma jirto. Xilli, ma garanaysaa, nimankii danaakiirada galbeedka City ay ku soo ruqaansideen oo ciidanka ugu faraha badnaa toddobaadadii ugu dambeysay ay ku soo gureen. Dadka deegaanka ee Soomaalida ee aan idhaahday galbeedka Cituna aad moodo ay laftigoodu waxa u diyaar garoobi karaan ee u diyaar garoobeen. Marka waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Gafaydho macno badan ma laha. Hadda ka hor baan meesha ka sheegnay, Hadhaagi wuxuu ka mid ahaa, Cabdiiley buu ka mid ahaa, dadkii dadka laayay buu ka mid ahaa, waxna ma sheegahayo. Marka waxa weeyaan haddii kuwa ka hooseeyo uu ku guro iyo haddii kuwa, ma garanaysaa, saaxiibada la ah horaan uu ku guraba, labaduba waxa weeye waa jugjug meesha hadda joog. Deegaankana wax macno oo hadda ay qoladan ay ku sii fadhiyeen hadda sii jooga ma jirto. Hadda ka hor baan sheegno nidhi Mustafa Buudiga ka xun Mustafa mooyaane, waxa kaloo idil waa dad iska wada qurana weeye. Nin walbaba, ma garanaysaa, wuxuu ku joogaa munaafaqnimo iyo isdabamar iyo, ma garanaysaa, intii heer xumaysa unbuu ku joogaa. Nin ummadda iyo bulshada uu ka soo jeedo wuxuu qabanaya meesha kuma jiro, Shido.
Faragodow, qodobka ugu dambeyn adiga ku weydiinaya saaxiibka Goonina waan soo dhaweyn doona waxaa waaye shalay Somaliland waxaa gaadhay ciidamo saraakiil aad u tiro badan oo militariga dalka Itoobiya. Saraakiishaasi markii ay soo gaadheen Somaliland dadka dhan baa lasoo bixiyo, soo dhaweeyey ciidamada si gaara loo maamusay, waana saraakiil ciidan ugu hadda, maaha siyaasiyiin iyo wasiirro maaha. Caleemo qoyan iyo roog baa loo dhigay saraakiil ciidan oo militariga Itoobiya ka tirsan. Ciidamadaasi waxay gogoldhig u yihiin baa la yidhi in militariga Itoobiya xuduudaha kasoo tallaabo, Somaliland ammaankeedana uu qeyb libaax laga qaato. Saad u aragtaa?
Horta waxa weeye meesha saraakiil keliya ma tegin, wax allaala wixii ciidan tiknika ahaa ama madaafiicda xambaari jiray iyo kuwii jiiri jiray intaba waa la diyaariyey, waxayna ku sugan yihiin deegaanada ku dheeraran ee deegaanka, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida, deegaanka ay kala wadaagaan dhanka Somaliland ayay dhammaan ku wada sugan yihiin. Weliba ciidanka ugu faraha badan waxaa la geeyey Awbarre iyo deegaanadaasi, weliba qaybta galbeed baa la geeyey si, ma garanaysa, ay halkaasi ay ugu gudbaan, ay u gaadhaan Lughayo iyo Zaylac iyo deegaanadaasi ay u gaadhaan. Waana arrin, ma garanaysa, khatarteeda iska leh oo, ma garanaysa, khatarteeda iskale weeyaan. Marka waxa weeye markii lasku soo duduubo ciidamadan Itoobiyaanka ah ee doonaya in ay, ma garanaysaa, meesha tagaan, Dee kolley waxa weeye Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, shidow, gudunta waxaa la yidhaahdaa qaybtay ah baa kugu jirta imaada goyseen. Geed baa wuxuu geedka wuxuu la yidhahdaa qaybtay ah baa kugu jirtay guduna imaada goyseen. Marka maanta waxa weeyaan Muuse Biixi oo dagaal u diyaar garoobaya ayaa haddii Eebbe kuusaba ogol yahay dadkan u sahlahaya in ma garanaysa Ethiopiaanku ay gebi ahaanba qabsadaan waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Waana arrin dee ma garanaysa laga xumaado weeye. Saraakiisha lagu soo dhaweynayana macnama keenayaan. Inkastoo marka barbar laga fiiriyo dalka Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay nasiib darro weyn halkaa kasoo wajahday oo uusan jirin ma garanaysaa wax nidaam oo la ficiltamahaya wiilkan yar ee afka gudan ee Oromiga la ficiltamayo uusan jirin. Marka laga yimaado hadal iska beerlaxawsi oo Soomaalida aad moodo in lagu beerlaxawsanayo, haddana waxaad moodaa dowladda dalka Soomaaliya mas'uulka ka ahayd Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr in iyadu kaalinteedii gabtay baad moodaa, siyaasiyan, diblomaasiyan iyo caskariyanba dhan walbaba inay dowladdaas ku fashilmay baad ku fashilantay baad moodaa. Waana ma garanaysaa nasiib darrada ku dhacaysay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Raggood, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka Gooni oo wax ka weydiinayo dowladda Soomaaliya oo codsi dheer u dirsatay dalka ee Ruushka inay diyaarado iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee militarigu u baahan yahay deyn ahaan Soomaaliya loo siisiiyo si ay uga adkaata cadowgeeda, waa sida waraaqda ee lagu qeexay. Ee Gooniyow, dowladda Soomaaliya maxay codsatay?
Sidoo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay codsi u dirtay safiirka ku sugan magaalada Muqdisho ee Ruushka u joogo, ayagoo ka codsaday inay u baahan yihiin in hub deyn ah dowladda Ruushka ay siiso, inkastoo ayada dagaal ay ku jirto. Waxaana warkaasi warqadaasi loo diray ninkaasi kadib qaabilay una gudbiyaa leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaana laga sugayaa jawaab inay ka keenaan, maadaama uu leeyahay la dagaalan waxaan la dagageli doonaa ururka AS, waxaan kaloo dagaal la geli karaa dowladda Ethiopia. Marka hub oo deyn ah oo lacagteeda si tartiib tartiib ah dowladda Soomaaliya isaga celisa ayaan u baahannahay ayuu yiri. Codsigaasna waa loo gudbiyey, hubkana waa la siin doonaa sida la sheegay. Waxaana ku jira hubkan diyaaradaha casriga ee wax duqeeya oo markaasi aan lahayn duuliyaha. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa inay rajo Soomaaliya soo gasho oo hadda kadib aan ku dhiiran doonin ama dowladaha dariska ay ka baqi doonaan Soomaaliya hadday helaan diyaaradaha wax duqeeya. Turkiga ayaa awal u ballan qaaday waxa lamid ah diyaaradaha Bayraktar TB2 oo kale oo markaasi ay isticmaali doonaan, qayb kamidana loogu deeqi doono, qayb kamidana la siin doono maxaa la deyn ahaan oo ay dib isaga bixin doonaan. Marka Soomaaliya hadda waxaa umalaysaa in si step step ah ay soo kabsanayso, oo welibana hadda caalamku inay ka baqayaan waqtigan wixii ka dambeeyo, maadaama hubka cunaqabateynta laga qaaday inay hub soo iibsataan ay xaq u leedahay shidow.
Ee Gooniyow, Soomaaliya awood ma u leedahay inay hub diyaaradiyo taangiyo casri intii la siiyo inay xakamayso ama ammaankooda ay ilaaliso, ilaa hubkaasi qudhigiisa damaanqaad u baahan?
Soomaaliya haddaba hub uu yaalaa oo hubka waa la xakameyn karaa. Hubka waxaa waaye midna waa mid lagula isticmaalo loo isticmaalayo wadamada dariska ama laga ilaalinayo maxana in loo isticmaalo, midna waa mid localka loogu talagalo. Marka Soomaaliya haddaba hub wuu yaalaa, wayna xakameysaa. Laakiin arrintan oo kale waxay tahay maadaama Ethiopia oo dariskeeda ah cadowna la ah ay ayaga sanad military iyo diyaarado haystaan, waxay u baahan yihiin ayagana sidoo kale inay helaan, maadaama hubka cunaqabateynta laga qaado. Taas marka waxay ka tahay wadamada dariska oo hubka cunaqabateynta aan saarnayn, Soomaaliyana 33 sano ay saarneed, waxay ku khasban tahay inay ugu yaraan ay hesho hub ay isku difaacdo haddii lacala dalkooda lagu soo xadgudbo. Waxa ugu daranna waa diyaaradaha iyo hubka taangiyada waaweyn. Haddana xaq ay u leeyihiin inay hub waaweyn helaan, wayna xakameyn karaan, waana arrin muhiim ah shidow.
Laakiin Gooniyow, arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli ay dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay sheegeen Soomaaliya 2 sano kadib inay mar kale ay khatar weyn wajahayso, xoogga argagixisaduna ay xoogeysteen, ciidamada ATMISna in laga saara aan habboonayn dibna loo eego. Say isu waafaqaysa arrintaasi?
Ciidamada ATMIS horta ayaga barnaamijkooda waa gooni oo ayagana dalaalina u joogeen, hubka ay haystaan ayaga iskale oo way la bixi doonaan qaarkood, qaarkoodna Soomaaliya ugu tegi doonaan. Laakiin middan waa mid dowladda Federaalka Soomaaliya u gaar ah oo haddii markaasi loo baahdo in Ethiopia dagaal la gasho u isticmaali doonto inay cadowgooda isaga celiyaan. Midna waa mid kale oo ay u baahan yihiin in ururka AS oo markaas Soomaaliya hadda aad ugu balaartay inay iskaga duqeeyaan, oo markaas ayaga ay rabaan, maadaama mar walba dunida noo duqeyn dhihi ay jireen oo ay ka codsan jireen Turkiga iyo Mareykanka inay u duqeeyaan, haddana ayaga duqeyntooda ay haystaan, waxoodana ayaga ay xakameystaan ay rabaan. Saraakiil ilaa iyo dhowr maxaa la yidhahdaa 100 gaarayo oo loo tababaraa jiray ciidamada cirka, kuwaasaana markaasi hawshan loo dhiibi doonaa. Marka Soomaaliya waxay rabtaa xagga cirka iyo xagga xuduudaha in ayada maamulato si ay isaga soo afjarto. Waxaana lagu soo afjari karaa in marka hore Al-Shabaab meesha ay ka baxdo, kadibna xuduudaha lasoo xiro, maamul goboleedyada ciidamo la geeyo, maamulka diidana cunaqabateyn la saaro. Qorshooyin waaweyn ayaa socdo oo dowladda federaalka soo wada shidow.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale dowladda Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskii ah dhanka amniga ee badda waxaa leeyahay baarlamaanka dalka Turkiga ayaa codsaday. Soo keliya heshiiska waa la dhamaystiray, maxaa soo cusboonaadoo kale?
Heshiiska waa la dhamaystiray, laakiin heshiisyo dambe oo gadaal laga galay ayaa jiray oo Soomaaliya iyo Turkiya ay galeen, oo xagga shidaalka, xagga tababarada, xagga maxaa la iskaashiga ganacsiga, waxyaaba badan in la isku furo ay ahayd. Marka waxaa kaloo ka mid ah mataaneynta magaalooyinka Ankara iyo maxaa la yidhahdaa iyo Muqdisho, oo ayagana qaabka dhismeedka la iskaga ekeysiin doono. Waxyaaba badana jiro, mashaariic la sameeyey, mashaariicaasna waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro. Marka baarlamaanka Turkiga ayaa la horgeenayaa si uu heshiisyadaas la saxiixay ay markaas u ansixiyaan, baarlamaankuna u ogolaado. Marka arrintaas waa arrin wanaagsan. Waxaan la sugayaa maalmaha soo socda in baarlamaanka Turkiga uu ka fariisto, wax weyn oo markaas Soomaaliya ay u noqoto oo arrin rasmi ah lagu howlgeli karo, maraakiib Turkigana ay u fasaxan yihiin inay Soomaaliya si toos uga howlgeli karaan ayaa loo baahan yahay shidow.
Way mahadsan yihiin Gooniya Faragid. War barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Xaaladaha geeska si weyn ay usoo tarayaan. SSC iyo Somaliland iyaguna dabka ayay isu qaateen xaaladoodan. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Jenaraal Sulub oo ahaa taliyaha ciidanka booliska federaalka Soomaaliya ayaa isna wajahaya xilka qaadis deg deg ah, iyadoo xaaladdu ay aad uga adag tahay. Falastiin aqoonsi ayaa la siiyey, dalal badan ee Norway ka mid tahay iyo Spain ayaa aqoonsaday. Kolba wixii kasoo kordhan halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Etoobiya dagaalada cirka ayay isku sii shareereen, xogaga Axmaarada ayaa ku habsaday guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.